Markay bilato bisha Shacbaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunka waxaa ka dhaco isbedelo inaba aan caadi ahayn, laakiin dadka in badan ka mid ah ma yaqaanaan isbedelada adduunka ka dhacayo iyo qaabka koonku isku bedelayo iyo waxyaabaha layska rabo in la sameeyo bisha tan aan ku jirno. Rasuulkeena sala allahu caleyhi wasalam waa uu ka hadlay, dadkii saalixiinta ahna way ka hadleen ayagoo ku dayanayaan suubanaha sala allahu calayhi wasalam. Maantana waxaan rabaa hadduu Ilaahay karaa noqdo in aan ka hadlo waxyaabaha la rabo in la sameeyo bishaas, waxyaabaha ku jiro sirta ah, faa'iidooyinkeeda. Midda ugu daranne waa midka u dambeyso ee dadka badanaa aysan ogeen. Haddaba haddii aad rabto inaad ogaato macluumaad aad u fara badan bisha noo dhalatay Shacbaan iyo waxyaabaha layska rabo, muuqaalkan insha allahu si fiican u dhammaystiro, xaqiisa si laygaray, ciwaanka waa lagu dhegan yahay si walaalo fara badan loo gaarsiiyo. Aad baa u mahadsan tahay la joogaaga, insha allahu si fiican u dhegeyso. Marka ay bilato Shacbaan, rasuulkeena sala allahu caleyhi wasalam wuxuu ku duceysan jiray: Allaahumma baarik lanaa, ilaahu noo barakay Rajab iyo Shacbaan. Rajab waa bishii hore noo soo dhammaatay, Shacbaan, waballiqnaa Ramadaan, Ramadaanna ilaahuna gaarsii. Shacbaan markay rasuulka markay dhalato, rasuulkeena sala allahu caleyhi wasalam wuxuu badin jiray soonka, soonkuu badin jiray. Sababtuu rasuulkeena soonka u badin jirayne waa uu sheegay, liannahu waa sanadka acmaasha aan qabanay, salaada hadday noqoto, soon hadday noqoto, anything aan qabanay baa Ilaahay loo bandhigayaa subxaana wa tacaala. Acmaasha saalixaadka ayaa Ilaahay loo bandhigayaa dhammaan. Marka rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam waa uu soomi jiray, waxaana uu jeclaa in acmaashiisa loo Ilaahay loo geeyo wa huwa saa'imun, soo sooman, isagoo sooman in Ilaahay loo geeyo ayuu jeclaa suubanaha sala allahu calayhi wasalam. Marka waxay leedahay Umar Caaisha radiallahu canha, waxay leedahay rasuulka suubanaha sala allahu caleyhi wasalam maan arkin bil uu ka soom badan yahay, waa soon sunno ah, bisha Shacbaan. Sometimes qaar waxaan is dhihi jiray bishii oo dhan muu wada soomi doonaa, ma garate? Rasuulkeena sal slam waa uu ku dadaali jiray. Culummada waxay leeyihiin waxa macnihii oo loo soomaayo oo loo dadaalayo wax kale maahan, waa tarbiyatu nafs, tarbiyatu nafs. Rasuulkeena sal lla ly slam baa mar maalin maalmaha ka mida la weydiiyey soomista uu soomaayo bisha barakaysan ee Shacbaan. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu caleyhi wasalam, waa bil ay dadka inta badan ay qaflad ay ku jiraan, dee maadaama ay Ramadaanna hortoodu ay tahay, Shacbaanna dee waxay u dhexaysaa Rajab iyo Shacbaan ay udhexaysaa, Rajab iyo Ramadaan ay udhexaysaa, dhexdoodii ku jirtaa. Waa bil marka dadka inta badan ay khaafiliin ka yihiin, aysan ogeyn, aysan waxa weeyaan ama aysan ku baraarugsanayn. Marka maadaama uu arrinku sidaa yahay, rasuulkeena sal ly slam fa aktharu sawmaha waa uu ku dadaali jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Qof walba oo soomo oo rasuulka ku daydane naftiisa ayuu leeliyey si ay nafta ula qabsato Ramadaanka, soomistiisa iyo haraadka iyo gaajada iyo tacabka oo maaragkaasi ay leedahay bisha Ramadaan. Qofka u adkaysan kara waa kee? Qofkii soo dadaalay macnihii bisha Shacbaan soo dadaalay. Marka in aad arrinkaas samaysid aad iyo aad ay mustaxab u tahay. Arrinka labaad buu Ilaahay kala noqdo, haddii soon lagugu leeyahay, dee bishii Ramadaan baa ama waa jiratay, ama safar baad ahayd, ama umul baa ku jirtay, ama murdaca ahayd, ama uuraa lahayd, ama fasax baa kugu imaaday, rukhsaa kuu imaatay un Ilaahay tabaaraka watacaala un adig ku siiyey. Maadaama marka rukhsada noocaas ay kuu imaatay, mid kamida kuu imaatay ee waxyaabo kamida ama maalmo kamida ay kaa tageen oo bishii Ramadaan ay kaa tageen, waa ka gaarsiin kartaa, waa soomi kartaa. Se u soomaysaa marka? Waxaad soomaysaa Isniin iyo Khamiis. Waxaad soomi kartaa, waa isdaba dhigi kartaa, isdaba dhigi kartaa. Dadka qaarkood hal arrin isku khaldaan oo loo baahan yahay in dadka loo iftiimiyo. Dadaa waxay sameynayaan Xadiiskii waxay maqleen soon ma jiro haddii la gaaro Shacbaan 15-kiisa. Sax, xadiis waaye, laakiin xadiiskaas yaa uu ka hadlaa, muxuu ka hadlaa, ujeedadu maxay tahay? Dadka badanaa ma fahansano. Xadiiskaas waxa uu tilmaamayo oo noo sheegayo waxaa waayey in uusan soomi karin qof ya waxa weeyaan aan hore usoo soomi jirin. Adiga hadda tusaale oo kale, Isniin ma soomi jirin, Khamiis ma soomi jirin, soon laguguma lahayn, wax laguguma lahayn, waa soomaa baa dhahda. Waxaana dhammaaday 15-kii Ramadaanna, waxaa ka harsan isbuuca dambe waa luu leeyahay. Haddaa soomaa bilaab aa leedahay. Soonkaas aa bilaabaysid waxaa la diidaya caqabad inuu hadhuu Ramadaanka kaaga noqdo oo aad dhahda ticib badan baa dareemay, haraad badan baa dareemay, wadna xanuun badan baan dareemay, sidaa daraaddeed xoogaa naftaa ceshanaya Ramadaan gudaheed inaad dhahdid. Saasaa laga wadaa. Laakiin u banaantaha marka inuu soomo qof dee soonkii uu ka tagay oo maarata maalmo u harsanaa, kaasuu soo qalayn karaa qof qala soon soomi karo oo lagu lahaa. Kow, waxaa kale qof caado soon lahaa, dee Isniin soo soomi jiray, ayaan beedka soo soomi jiray, allahuma salli calaa Maxamedin, soo waday, soo dadaali jiray oo kale, waa uu soomi karaa dowlaha kala noqdo. Marka dadka saas ha u ogaadaan, lacal haddii soon lagugu leeyahay waa soomi kartaa dowlaha kala noqdo. Masalada kale waxay tahay Shacbaan waxaa ku jirto marka nisfu Shacbaan la gaaro oo Shacbaan niskeeda 15-ka Shacbaan la gaaro, Rabbulcaalamiinka ayaa waxaa weeyaan loo bandhigaa acmaasha ibni aadanka ay soo sameeyeen sanadkaas oo dhan ayaa Ilaahay loo bandhigaa subxaana wa tacaala. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa uu dhaafaa addoon walba oo dembi galay, dembigiisa Ilaahay waa uu dhaafaa ilaa laba maahane, ilaa laba maahane Ilaahay kulligood waa uu dhaafaa. Waxausan Ilaahay uusan dhaafin qof kale walaalkiisa ama laba walaalo ah dee muslimiin ah oo caloosha isku haayaan, qalbiga wax isugu haayaan amaba isku cuqdadaysan, labadaas lama taabto acmaashooda, ducadooda ha noqoto, waxoodana ha noqoto, Ilaahay subxaana wa tacaala hoos buu u dhigaa. Waxaana loo markaasi loo dhaafaa ilaa ay labadooda ay kasoo heshiiyaan. Intaasi hoos ba acmaashooda ay u taalaa. Taa in la fahmaa umalaynaya. Midda labaad oo rasuulkeena tilmaamay sala allahu caleyhi wasalam oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan dhaafaynin waa qofka mushrika ah, aan muslimka ahayn, oo asoo muslim ahaa dee mushriknimo noqday, Ilaahay wax la wadaajiyey, uumis ha noqoto, cibaado ha noqoto, xaq ha noqoto iyo wixii la mid ah, Ilaahay la wadaajiyey, Ilaahay kaa ma saamaxo, Ilaahay kaana ma saamaxo. Ama laakiin intaas wixii ka soo haray Ilaah waa u dhaafaa. Wa fii riwaayati, riwaayad kale waxaa jirto ayadana sidaasoo kale, Ilaahay subxaana wa tacaala taa waa, laakiin Shacbaan ma qusayso. Ilaahay subxaana wa tacaala mucaafa can umma ila almujaharuun. Ilaahay ummaddii dadka dembiyada ay galeen Ilahay waa u dhaafaa ila almujaharuun. Qiila yaa waa mujaharuun? Qof xalay dembi sameeyey, fajahara, kabacdiina dadka u sheegay xaluu xumaan sameeyey, saakuu dadka la soo hor fariistay, wuxuu yidhi xalay xumaantaasaa sameeyey, ayaa kuu dirsaday inaad ummadda u sheegto, mise ummaddii baad waxaad ku baraarujinaysaa inay ayakana sidaadoo kale noqdaan oo xumaan sameeya ay noqdaan? Masaas baa? Anyway, kaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala dee ma dhaafaayo, waana loo haystaa, waana lala xisaabtami doonaa. Laakiin intaa ka soo hartay dhammaantood waa la dhaafi doonaa. Saddexdaa intaa soo sheegay, kii markaas waxaa weeyaan dembigiisa la qayliyey iyo kii markaasi mushriga ahaa iyo labada qofood oo walaalaha ahaa oo muslimiinta wada ahaa oo dee qalbigooda wax isugu hayay oo kale. Anyway, marka insha Allahu meel walbaa dunida ka joogno aan iscafino, khaasatan aniga walaalkeyga, walaalaheygatiin, walaalkiina baa aan ahay. Haddaan qalad galay cafis ayaa niga dalbaday, halii cafiyo, idinkana waa idin cafiyey subxaana wa tacaala. Isku soo duceyno insha Allah, Allah ina idin barakeeyo. Kanaalkiina waa mar kale aragtidiina Commentiga noo soo qoro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.